الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، وبرنامج كيني يا باغي الخير أقبل fariimihii aynu soo gudbinaynay bisha Ramadaan waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa maanta biidni ilbaari subxaanahu wa tacaala attaqwa. Soonka wuxuu ka mid yahay asbaabta ugu waaweyn ee lagu gaaro cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, laanna soonka waxaa ku jira amarka Ilaahay oo la qaato, wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu naga reebay oo laga haro. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soom baa lidinku farad yeelay sidii ummadihii hore loogu farad yeelay oo kale, lacallakum tattaquun, si aad rabbigan uga cabsataan, si aad macaasida aad markaa iyada ugu fogaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay soonka ummadihii horeba Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku farad yeelay, aimka laga leeyahayna ay tahay in markaa iyada aynu ku tartanno dadkii inaga horreeyeyna aynu kaga hormarno daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnahaas Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay aayad ku jirta fii suurati Almaa'ida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraat ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Ummadaha ummad walba Alle subxaanahu wa tacaala inuu dariiq iyo manhaj cad Alle subxaanahu wa tacaala u sameeyey buu aayaddaa ku sheegay. Kadibna waxa uu amray khayrka in lagu tartamo. Waxyaabaha lagu tartamahaya marka waxaa ka mid a soonka ayaa markaa iyadaa ka mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu farad yeelay bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay soonka inuu yahay waxyaabaha aynu ku helayno cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddaynu dhinacyo ka iftiiminno asbaabta soonka, inuu yahay soonka asbaabta ugu waaweyn ee taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu gaarahay, dhinacyo haddaynu ka tilmaamno waxaynu ka soo qaadanaynaa: kow, soonka qofka sooman wuxuu ka tegahayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay oo cunno iyo cabitaan iyo jimaac iyo wixii la midka ahaa ee naftiisu ay jeclayd ayuu ka tegahayaa, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaanahaya kana rajaynahaya inuu ka abaalmariyo. Xaaraanta oo laga tago, Ilaahay wejigiisana looga tago, Ilaahayna ajar lagaga raadsado, waxay ka mid tahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxaa weeye qofka sooman naftiisa ayuu wuxuu ku tarbiyeynahayaa ilaalinta Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas wuxuu ka tegahayaa wixii naftiisa ay jeclayd isagoo awooda inuu sameeyo, ogaansho uu og yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu eegahayo. Muraaqabada Alla subxaanahu wa tacaalana waxay ka mid tahay taqwada ayay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan ayuu inoogu sheegay. Aayaddii Suurat Raxmaan ku jirtay Alle waxa uu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Aayaddii kale ku jirtay suurat Annaasicaat: faama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Yacni qofka ka cabsada hor istaagga Alle subxaanahu wa tacaala lilxisaab, Ilaahay inuu hor istaagi doono, Alle u xisaabi doono darteed, qofka intuu u cabsada naftiisa ka celiya waxa ay jeceshahay, janna ayuu leeyahay buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka muraaqabada Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay cabsida Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Soonka wuxuu ciriiriyaa waddooyinka shaydaanka uu ka maro bini aadamka, laanna shaydaanka bini aadamka wuxuu ka maraa xididada dhiigga sida. Marka qofka uu soomo waxaa daciif noqonaya awoodda shaydaanka uu ku leeyahay.
Markay saa dhacdana macaasidiisii baa yaraanaysa. Axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo Muslim bay wariyeen min xadiisi Safiya ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanka wuxuu ka socdaa bini aadamka xididada dhiigga ayuu kaga socdaa. Riwaayadda kalena waatay ahayd fi ladabi almufrad: ina ashaytaana yablugu min alinsaani mablaga addam. Shaydaanka wuxuu ka gaaraa bini aadamka dhiigga inta uu gaaro. Qofka markuu soomo ee uu gaajoodo, waxaa daciif noqonahaya awoodda shaydaanka uu ku leeyahay. Waddooyinka shaydaanka oo la ciriiriyana waxay ka mid tahay si macaasidu ay u yaraato, waxay ka mid tahay cabsida Allah ayay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Tan afraad, qofka sooman sida khaalibka ah waxaa aada u badata daacadiisa ayaa badata, cibaadadiisa ayaa badata, dikrigiisa ayaa bata, khayrkiisa ayaa bata. Daacada Rabbi iyo amarka Alle subxaanahu wa tacaala inuu fuliyo ayaa aada u sahlanaata. Daacadaada inay badato waxay ka mid tahay taqwada ayay ka mid tahay, lianna kathratu taacaat min attaqwa, min taqwa Allah, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Walidaalika Qur-aanka waxaad arkaysaa Ilaahay cabsidiisii iyo daacadiisii la adeecahayay oo laisku xiray. Fattaquu Allaha wa atiicuun, Qur-aanka waxay ku soo aroortay 8 jeer. Fattaquu Allaha wa atiicuun ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum, suurat Aali Cimraan. Fattaquu Allaha wa atiicuun ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh, suurat Aali Cimraan. Fattaquu Allaha wa atiicuun ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuh, suurat Zukhruf. Fattaquu Allaha wa atiicuun 6 jeer, suurat Shucaraa. 8 jeer baa waxaa isdaba yaalla Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca ama nebigiisii adeeca. Fattaquu Allaha wa atiicuuni. Labada fii suurati Aali Cimraan iyo suurat Zukhruf waxaa laga hadlahaya waxaa weeye Ciisa calayhi salaam. Marka wuxuu Ilaahay ka cabsada oo aniga ee adeeca. Ambiyada Ilaahay oo la adeecana min taacati illah bay ka mid tahay. Man ataaca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Qur-aanku noo sheegay, yani nacam, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca rasuulka ayuu adeecay, qofka rasuulka adeecana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu adeecay. Marka daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala in la badsado taqwada ayay ka mid tahay. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sahay qaata, sahay waxaa ugu khayr badan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Zaadka la sheegahay waa maxay? Waxaa weeyaan waa kathratu taaca, waa daacada faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeecahay. Tan shanaad waxaa weeyaan qofka khaniga ah ee maalqabeenka ah marka bisha Ramadaan uu soomo oo uu gaajoodo, arrintaa waxay ku keenaysaa inuu fuqarada u naxariisto, masaakiinta wax siiyo, dadka aan waxba haysan uu maaragtay quudiyo ayaa ka imaanaysa. Masaakiinta iyo fuqarada iyo qaraabada iyo dadka muxtaajka ah in wax la siiyana waxay ka mid tahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Albaqara Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii muttaqiinta markuu sheegahaya wuxuu yidhi: وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Marka yacni in la siiyo fuqaradii iyo masaakiintii iyo qaraabadii iyo dadkii dhibaataysnaa, in wax la taro oo la anfaco oo la saacido, waxaa sameeya addoommada Ilaahay ee muttaqiinta ayaa markaa iyadaa sameeya. Talq ibn Xabiib Alcanzi raximahu allahu tacaala, taabicigii jaliilka ahaa ee cilmiga ka qaatay Cabdullaahi bni Cabaas iyo Anas ibni Maalik iyo Jaabir bni Cabdillaahi, saxaabadii la midka ahaa, waxaa laga wariyaa athar uu ku tacriifiyey taqwada. Weliba atharkaas qisuu lahaa oo waxaa la yidhi: fitnada sidee baa looga baxahayaa? Markaasuu yidhi: fitnada waxaa looga baxahayaa cabsida Alle. Markaasaa waxaa la weydiiyey: cabsida Alle waa maxay baa layidhi. Atharkaas waxaa warinahaya Ibn Abi Shayba fi Musanaf, waana sanad saxiixa. Saas oo kale Cabdullahi ibn Mubaarak fi Zuhd ayuu ku warinahayaa. Imaam Ibnu Rajab Sharaxiisa Arbaciinka uu ku sharxay ayuu ku sheegahayaa. Ibnuqayim Aljawsiya atharka wuxuu kusoo naqliyey risaaladiisii qiimaha badnayd, Arisaala Tabukiya. Wuxuu leeyahay Talq Ibnu Xabiib raximah llahu tacaala: "Attaqwa an tacmala bitaacati illahi calaa nuuri min Allah." Cabsida Alle waxaa weeye inaad samayso daacada Alle adoo cilmi iyo basiiro ku sugan, wax cilmi ah inaad Rabbigaa ku adeecdo. Tarjuu thawaab Allah, adigoo Ilaahay thawaabtiisa rajaynahaya, yacni Ilaahay dartiina daacada aada u samayso, wejiga Rabbi aada u samayso. Wa an tajtaniba macsiyata Allah calaa nuurin min Allah, inaad ka fogaato macsida Rabbi adigoo cilmi ku sugan dushiisa oo garanahaya waxan inay macsi tahay. Takhaafu ciqaab Allah, ciqaabka Allana aad ka baqayso oo cabsi Rabbi aad ka cabsanayso, macsida inaad ugu tagto aadan wax kale aadan markaa iyadaa maaragtay ugu tegin. Marka atharkaas wuxuu noo soo koobahayaa macna attaqwa. Waxaa weeye taqwada weyneynta Rabbi subxaanahu watacaala ee qalbiga laga weyneeyo weye, cabsida Rabbi subxaanahu watacaala ee qalbiga laga cabsado weye, amarka Rabbi subxaanahu watacaala ee la fuliyo weye, wixii Rabbi naga reebay oo laga hartoomo wey. Madarasada Ramadaan waxyaabaha aad ka baranayso waxaa weye cabsida Rabbi. Waxaadna kala soo baxaysaa shahaado baad qaadanaysaa Ramadaan markuu dhammaado, shahaadadaas oo ah inaad baratay sida Alle subxaanahu watacaala lagu cabsan lahaa. Nasal Allah subxaanahu watacaala an yarxamanii wa iyaakum, waan yakfira lana wayajmacana calaa taacatih, waan yubaarika lana shahra Ramadaan, waan yuciinana fiihi cala alsiyaam walqiyaam waqiraa'ati alqur'aani wagadi albasar waxifdi allisaan, waan yajcalana fiihi min cutaqaa'ihi min annaar. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali wslim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.